Dhammaan bulshada ku nool degmada Ceelbuh ee gobolka Sanaag ayaa saaka si weyn u ogay munaasabadda Ciidul Adxada oo ay ku soo tukadeen masaajidka weyn ee magaalada Ceelbuh ee Mase Jaamaca ah. Kadib markii ay salaaddii soo tukadeen ayaa waxa ay gowraceen neefkii ulxiyada ahaa oo markaasi ay ku sadaqadaysanayeen dadka la jaaraanka ah iyo weliba dadka masaakiinta ah. Waxayna isla dhaafdhaafayeen saaka ay isku salaamayeen salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iyo ciid mubaarig. Waxayna markaasi ay ku damaashadayeen suuqyada kala duwan ee degmada Ceelbuh ee gobolkani Sanaag.
Anigoo ah magacayga Maxamed Cabdulaahi Ciise, dhammaan waxaan salaamayaa ummadda islaamkaa meel kasta ay joogto, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Waxaan ugu ducaynayaa ciidan ciiddeeda in Ilaahay barwaaqo iyo bashbash Ilaahay ku gaadhsiiyo. Asalaamu calaykum.
Subxaana watacaala waxaa dhammaanteed iskale horeysa iyo dambaysaba. Marka kalena ka xigtana waxaan salaamaya ummadda islaamka oo dhan meel kasta adduunka ka joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr. Ilaahay naga aqbalo ciidda aynu tukannay insha Allah biidnillahi kariim meel kasta adduunka joogtaan. Si gaara waxaan ugu mahadnaqaya ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, gaar ahaan waxaan usii mahadnaqayaa gobolka reer Sanaag, gaar ahaan waxaan usii mahadnaqayaa degmada Ceelbuh. Waxaan leeyahay Ilaahay ciidkiisa nabadgelyo iyo barwaaqo iyo bashbash idinku gaarsiiyo. Ilaahay subxaana watacaala waa mahad dhammaanteed iskale.
Maanta haddaanu nahay mandaqadan Sanaag, Ceelbuh aad iyo aad ayaanu u ciidnay, maasha Allah, alxamdulilah. Ummadda oo dhan way faraxsan tahay. Ciidkanna ciid aad iyo aad u qabow ayuu ahaa, waana ciid dee kollay uun ummadda islaamka ay meel walba ciidayso. Waxaan halkan tahniyad uga deerayaa ummadda islaamka oo leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig. Insha Allah sanadkana sanadkiisa Ilaahay hayna geeyo.
Axmed Maxamed, degmada Ceelbuh ee gobolka Sanaag waxaa looga iiday si weyn. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta, khaasatan ummadda Soomaaliyeed. Si gaara waxaan u salaamayaa ummadda reer Puntland. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Farxaddan farxaddeeda Ilaahay nagu gaarsiiyo nabad iyo barwaaqo iyo bashbash. Ciidan degmada Ceelbuh waxaa looga iiday si aan horey looga iidi jirin, waayo waa xilli waxay ku beegan tahay xagaabaxa. Maasha Allah, kulla caam wa antum bikhayr, kulla caam wa antum bikhayr.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan ummadda muslimkaa meel kastoo ay adduunka ka joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa farxaddayda daraaddeed faamiligayga, dhammaan asxaabtayda. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla aam wa antum bilkhayr. Ila ciidda ciideeda kale ha inoo gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Ciid mubaarak.
Xuseen Ismaan Saalax, degmada Ceelbuh maanta waxaa looga ciiday si wanaagsan, waxaana loogu ceeday si nabad qab ah, caafimaad qab ah, barwaaqo, bashbash. Ilaahay mahadi weeye ciidkan ciidkiisii. Waxaan rajaynaynaa dhammaan dhalinyarada iyo bulshada reer Ceelbuh inaan farxad ku wada ciidno. Farxadda farxaddeeda ciidda kalena Ilaahay barwaaqo iyo caafimaad iyo nabad qab haynu ku gaadhsiiyo.
Degmada Ceelbuh aad baa looga ciiday. Islaamka oo dhanna waxaan gaadhsiinayaa ciidul adxa baan gaadhsiinayaa wixii islaam oo dhan. Insha Allah ummadoo dhan baan salaamayaa, wixii islaam ah baan salaamayaa. Magaalada Ceelbuna aad baa looga ciiday, si fiican baa looga ciiday. Ummadoo dhan waa isugu timi, mi iyo magaalaba waa laga ciiday. Aad baa farxaddu u fiican tahay, ummadoo dhan baan salaamayaa.
Ugu dambayntii, iimaanka magaalada Ceelbuh ee gobolka Sanaaga Yuusuf Xuseen Mataan ayaa bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaanba islaamka u duceeyey si ay markaasi sanadka sanadkiisa ay bashbash iyo barwaaqo iyo nabad ay ku wada ciidaan.
La istaagay oo muslimiin malaayiin ah ay gudatay fariidadii xajka ahayd. Maantana muslimiintu meelay joogtaba Ciidul Adxaa ayay u dabaaldegaysaa. Annana muslimiinta meelay joogtaba ciidal mubaarak baan leenahay. Ilaahay ciidka ciidkiisa ahan barwaaqahay siiyo, barwaaqahay siiyo, muwaafaqo iyo isku quluub iyo wanaag Allahayna siiyo. Hambaliya 100% baan muslimiinta meelay joogaan ku waliya.
Munaasabadan Ciidul Adxada ee maanta laga ciiday degmada Ceelbuh ee gobolka Sanaaga ayaa ahayd tii ugu weyneyd markaasi si weyn loo ogo oo ilaa iyo haatan ay damaashaadku ciidka uu ka dhacayo istiridhada magaalada Ceelbuh. Waa Axmed Cabdilaahi Ciise Axmed Cashuur, telefishinka caalamiga Soomaali Cable TV, degmada Ceelbuh, gobolka Sanaag.